بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله maantana waxaan soo jeedin doonaa darsi kale insha Allah oo gaaban. Darsigan cinwaankiisna waxa waaye sixirka maxaa u sabab ah, mise sixirkayga maxaa u sabab ah? Yacni ma dhici kartaa qofka, sidii anaga hadda kor duruustiin aan ku sheegnay, qofka maaragtay ishi wuu soo jiidan karaa, wuu soo jiidan karaa, asaa isku keeni karo. Sida maaragtay yani wixiisa Ilaahay siiyey hadduu banaanka soo dhigo oo dad waliba u sheego oo wax waliba oo maaragta uu hayo oo ka hadlo, mise social mediaga uu soo geliyo, wuu soo jiidanaa, isha ayuu soo jiidanaa, isha ayaa sidaas ugu dhacaysa. Marka qofkana ma dhici kartaa? Su-aasha hadda meesha taalla waxa waaye, qofka ma dhici kartaa inuu sixirkana soo jiito? Waa dhici kartaa inuu maaragta sixirka soo jiito. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah ilaa 7 qodob oo sheegaysa qofka maaragta inuu sixirka soo jiidan karo. Toddobadan qodob maxaa ka mid ah? Qodobka ugu horreeya waxa waaye qofka markuu bilaabo inuu akhriyo kutuba sixir, kutubada markuu bilaabo inuu akhriyo, magacyahood inaan sheego ma raba insha Allah. Kutubadaas markuu qofka bilaabo maaragtay inuu aqriyo, wuxuu isku soo jiidayaa, wuxuu isku soo jeedinayaa shayaatiinta ayuu isku soo jeedinayaa, lianna kutubadaas waxaa ku qoran shayaatiinta magacyahooda, shayaatiinta magacyahooda ayaa ku qoran. Qofka markuu magacyahaas marka kutubada uu akrinaayo, aqriyaa lay sheeg magacaas, magacaas uu akrinaya. Marka qaarkood korka cod u qaad, codka kor u qaadaa la leeyahay. Shayaatiintii oo kasii jeedaan ayuu isku soo jeedinayaa. Marka waxaa dhacaya inuu maaragtay qofka tasallut ashayaatiin calayh, shayaatiintii ayaa maaragtay sixiraya, shayaatiinta ayuu sixiraya, maadaama wixii maaragtay oo asaga bilaabay oo asaga soo furay. Yani waxa waaye qofkan interested waay, yani waxa waaye hami ayuu u leeyahay waxaan inuu barto. Marka waa la sixirayaa. Marka qofka la sixro, markaa kadib waxa waaye wax walibo ayaa maaragtay laga dhamayn karaa, oo wax waliba sujuud haddii loo shaydhaanku sujuud wuu u sujuudayaa, qur'aanku ku istaag wuu ku istaagayaa, 40 maalmood ha qubaysan haddii looma qubaysanaayo, yacni najaasa ku noolaa, najaasadaasuu diyaar u yahay. Kullu sixiroolooyinka oo dhan, qof waliba oo sixir dadka u sameeyo, waxaad ogaatiin inuu asaga naftiis sixran yahay, asaga naftiis wuu sixran yahay. Laanna waxyaalo badan oo qofka bani aadam, xataa gaal ha ahaado, maaragtay gaal ha ahaado, qofkaasi waxyaalo asaga uusan qaadan karin ayaa jiro oo ogoleen. Marka sidee loogu dhaadhacsiinaya, sidee loogu qancinaya qofkan? Waa inuu maaragtay najaasa laga dhigaa, waa inuu maaragtay karaamada laga qaada, waa inaa sharafta laga qaadaa. Markaas kadib maaragtay ayuu sixiroolo noqon karaa. Marka sidee loogu qaadayaa? Waa inaa asaga naftiis la sixraa oo jirkiisna jini la soo geliya oo waxaas ka dhaadhacsiiyo. Qodobka labaad muxuu noqon karaa? Markuu aado addihaabu ila saxara, yani wuxuu ka agdhow yahay daa'iman, wuxuu aadayaa dadka sixirada sameeyo. Yani matalan wuxuu rabaa qof inuu sixro, qof inuu sixrou rabaa. Meeshii uu tagayaa, waxaa la leeyahay intaas waaye, saanaa loo sameynaya, maxaa rataa? Waxaan rabaa, uu leeyahay, qofkaan inuu jirado mise qofkaan inuu shaqada ka istaago oo dhaqaala la'aan ku dhacdo. Marka waxaa dhici kartaa markaas in lacag badan lasoo weydiiyo oo intaas oo intaas keen la yiraahdo, oo markuu kasoo tago oo ra'yigiis isbedelo oo isdhoo meeshan lacagta amay kugu badan tahay, mise wuxuu dhici kartaa niyo war waxaan waa xaaraam, iska day, wax baa maskaxdiis ku oo meesha kuma noqonayo. Marka markii la waayey inuu ninkan oo meesha uu imaan waayey, Oo kusoo noqon waayo, shayaatiin ayaa lagu soo diraya. Jinnigii sixiroolihii ayaa jinni kusoo diraya, jinniyaal kusoo diraya, jinniyaasha ayaa sixir u sameynaya. Marka qofkaas sidaas ayaa lagu sixiraya. Asalkiis wuxuu ahaa inuu qof kale sixir usoo sameeyo oo qof kale dhib gaarsiiyo. Marka waxaa inqalaba sixir cala saaxir ayay ku noqonaysaa. Marka asagii ayaa sixir ka soo raacaya, asagiyaa jiranaya, asagiyaa maal la'aan ku dhacaayo, asagiyaa dhaqaale la'aan, waxbarasho la'aan, waxyaalihii dhan aan ka sheegi jirnay oo dhan asaga ayay kusoo wareegaysaa. Asalkiisna waxay ahayd inuu qof kale sixro oo qof kale dhib gaarsiiyo. Marka waxa waaye shayaatiinta ayaa sidaas kusoo raacaya. Qodobka saddexaad, qofka markuu dhaqankiisa uu xun yahay, dabeecaddiisa markay xun tahay, oo aan ogeyn oo aan garanaynin sida dadka loola dhaqmo, akhlaaqdiisa ma fiicno, waa kibir badan yahay, dadka ayuu dulmayaa, dadkii ma aragtay istifzaaz wax la yirahdo uu ku sameeya, provocation, dadka ayuu isku soo diraya, dadka ayuu isku soo aadinaya, acdaa ayuu yeelanaya, dad cadow oo kasii jeedaan oo isku soo jeedinaya, dad asxaabay ahaayeen isku fiicnaayeen ayuu akhlaaqdiis asaga iyo dabeecad xumadiis ayuu dad isku soo jeedinaya. Marka maxaa dhacayo? Wuxuu yeelanaya dad badan oo cadow ah, dad cadow oo horey aan cadow u ahayn, cadow ay ku eesan ku ahayn ayuu yeelanaya. Marka dadka waxaa ka mid ah dad aan maaragtay oo diintooda ficneen, dad Ilaahay aan ka cabsanaynin, dad oo maaragtay waxaan maaragtay sixirka la sameynaya inuu kabiira min alkabaar inay uu yahay aysan ogeyn. Marka maxay sameynayaan? Way baxayaan xanaaq dartiis, inay ka aargustaan qofkan, ay dhabarka ay ka gooyaan, way baxayaan, sixir ay u sameynayaan. Marka yaa u sabab ah? Qofkaani oo maaragtay oo dhaqankiisa xun oo akhlaaqdiisa xun, asaga ayaa isku soo jeediya dadkan oo dad cadow ayuu yeeshay, acdaa ayuu yeeshay. Tan qodobka afaraad, eedooyinka. Waxa waaye wiilkeeda maaragtay, wiilka ayuu gabar ayuu guursanaya. Waxaa dhici kartaa wiilkaani inuu yahay qof oo maaragtay shakhsiyad daciifa ah, qof oo maaragtay oo karti aan lahayn. Marka gabar uu guursanayaa, gabarta markii ay aragto waxaani ninkan inuu yani uu yahay qof ma iska daciif ah, qof oo dhinacii loo jeediya iska jeedinaya oo noqdo. Marka waxay ay awaamiray siinaysaa: hooyadaa lama hadli kartid, eedada, aabbahaaga lama hadli kartid, walaalahaaga waad goonaysaa, ama anaa ay dooranaysaa, maxaad dooranaysaa, anigaa mise familigaaga, maxaa rabtaa? Lacagta uu soo shaqeeyey kulligay ka qaadanaysaa. Cunugii wiilkii wuxuu noqonayaa qof oo ma aragtay oo la kontroolayo oo kale. Asagana dabeecaddiisa saan ka ah, dabeecaddiisa saan waa qof daciif ah oo qof oon iska gabdhaha iska dhicin karin oo ma aragtay oo kelmad aan lahayn, gurigiis aan kelmad ku lahayn. Hooyadii markay aragtay wiilkii intaasoo sano ay kusoo daashay, ay soo barbaarisay, ay ma aragtay ay waqti soo gelisay, ay dhaqaale soo gelisay, gabar oo daraad oo guursaday ayaa wixii o dhan afka u dhigatay. Fariiso wuu fariisanayaa, hooyadaa hala hadli lama hadlaayo. Marka waxyaalo badan ma aragtay ayaad ku arkaysaa cunugii. Hooyada marka diin ma haysata, diinteeda ma fiicno, xanaaqa dartiis ka aargusasho ay leedahay qoftan ka aargusasho, sixir ayay usoo samaynaysaa. Yaa sixir loo sameynaya? Gabadhii yaa sixir loo sameynaya. Marka gabadhii waxay isku arkaysaa jiro, waxay isku arkaysaa dhaqaale xumo, waxay isku arkaysaa ma aragtay dhaqan iidii iyo ninkeeda isku kacayaan oo mar waliba dagaalkooda badanayo gurigoo dhan. Marka hooyadii maxay baabi'isay? Waxay u malaynaysaa iyada gabadhan oo eeday u tahay inay keliya dhaawacay gaarsiisay, wiilkeedana dhaawac ayaa soo gaaraya. Marka gurigii sidii ayuu waxa ku noqonayaa guri aan deganeyn, dagaal ayaa badanaya, talaaqi ayaa imaanaya. Marka dalaaqi ayaa imaanaya. Marka waxa waaye gabdhaha qaarkooda waxa waaye waa inay iska ilaaliyaan, waa inay iska ilaaliyaan, ay fiiriyaan qofta ma aragtay aad adiga wiilka oo kaasoo guursaday, qoftaani waa qof oo sidee ah. Ayada nafteedna waa inay Ilaahay ka cabsataa oo ninkeeda ay ka dambaysaa oo ma aragtay gurigaas siduusan ku baabi'in ay ku dadaashaa inuu ma aragtay oo yacni familigan oo ma aragtay oo film family oo ma aragtay oo falaax ka yimaado. Waa inuu family badbaadi karo oo ma aragtay oo ilmo saalax ka soo bixi karo oo guri khayr qaba inuu noqdo. Waay ninkii ma aragtay inay ma aragtay iska soo qaada ninkii ay jeebka gasho, sida siraar Xamar ay yidhaahdaan, faraanti waay, ninkayga waa faraanti oo kale, faraanti oo kale igu jiraa, yacni anaa kontroolaya oo anaa waxaan raba ka samaynayo. Marka waxaas markoo dhaco, eedooyin badan way xanaaqayaan, waxay gaaraysaa inay ay sixir usoo samayso qoftaas. Qodobka shanaad, waxaa dhici kartaa qofkani inuu yahay qof walaale iskale, qof oo walaale iskale. Nin waxaad arkaysaa walaalihiis aabbihiyaa dhintay mise aabbihiyaa dhintay, dhaxal ayuu ka tagay, dhaxal ayuu ka tagay.
Marka dulm ayuu sameynaya, dulm ayuu sameynayaa, dhaxalkiiu qaadanaya, waraaqoon forgery ayuu soo samaysanaysaa oo soo sameynaya, maxkamaduu aadaya, waxyaala waraaqooyin wuxuu soo sameynayaa, dhulkii dhan asaga ayaa afku dhiganaya. Walaalihii oo ayagana xaq u lahaayeen dhan ayuu ka qaadanaya, dulmi ayuu ku sameynaya. Walaalihii waxaa dhici kartaa inay xanaaqaan ayagana, ninkaan naftiis asaga sixir inay usoo sameeyaan, oo asagana jiro oo ka bixi waayo, oo dhulkiisaas ku baaba'o, oo war oo maaragta wax qof waliba wax oo ku waayo. Calaya wa calaa acdaa'i ay dhahaan Carabta, calaya wa calaa acdaa. Haddiiba adiga cadow ay igu tahay, adigana nolol fiican kuuma taalo. Marka sidaas ayuu ma aragtay ayaa wuxuu ku waynaya wax waliba. Kan ugu dambeeyna waxa waaye, kan lixaad waxa waaye sixr alkhaadimaat. Waa booyeesada guriga kuu joogto. Waxaa dhici kartaa inay tahay qof diinteeda yar oo diin aan garanaynin. Waxaa dhici kartaa qof muslim aanay ahayn. Marka markii aragta iyada nafteeda dhaqanka, ma aragta, dadka guriga joogo dulmi ay ku haayaan gabadhii, waxaa la shaqo aan oo iyada nafteeda aan ka bixi karna loo dhiibayaa, waxaa si fiican ma loola dhaqmaayo, waa la caynaya, waa abuse ayaa lagu samaynayaa. Marka waxaad arkaysaa booyeysadii inay xanaaqdo, way xanaaqaysaa, waxay leedahay ciddaas iyagoo arguusinaysaa, ciddii oo dhan ay sixraysaa, hooyii aabba ayay sixraysaa. Marka waxaa ka soo baxaya gurigaas rafaad iyo maaragta iyo waxyaalo aan hore loo u jirin inay ciddii ay isku arkaan. Yaa u sabab ah? Dhaqanka cidda ay la dhaqmeen qoftan booyeysada mise qoftan oo khaadimada ah, si xun ayay ula dhaqmeen, xanaaq ayaa ka keenay. Marka sixirkii ayay saas ku samaynaysaa oo maaragta ciddii saas ayay ku baaba'ayaan. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya waxa waaye qofka ninka ragga ah markuu afar naag oo qabo, mise saddex naag oo qabo, mise laba naag oo qabo, naagihii si cadaalad buu ula dhaqmaya, si cadaalad buu ula dhaqmaya. Mid ayuu midda kale ka jecel yahay, mid mid ayuu xaqeeda more uu siiyaa, tan kalena ma aragta xaqeeda ma siiyo. Yacni waxaa dhacaya marka inay qofta kale xanaaq ay xanaaqdo oo maseer weyn oo galo, ninkii sixraysaa, ninkii ayay sixraysaa. Marka ninkii rafaad iyo wuxuu la kulmayaa iyo xanaaq iyo oo maaragta iyo dabeecad xumo. Waxaa dhici kartaa qoftii kale inuu furo, qoftii kale uu furayaa, qoftii asaga sixirtayna maaragtay ma taqaano qofkan sixirka si loogu saaro. Ayada nafteeda marka maaragtay nolol fiican kuma raaxaysanayso, oo ninkii maaragtay waa nin sixran, ma dhaqi karo guri, ma dhaqi karo ninkan. Marka qof waliba maaragtay ninkii ayuu saas ku waynayaa ilaa oo markaa ninkaa sixirka laga saaro oo Qur'aan la saaro. Marka maxaa dhacayo? Yaana u sabab waxaan? Ninkii ayaa u sabab ah, lianna asaga ayaa isku keenay, asaga isku soo jeediyey dadkan kasii jeedaan oo maaragtay si cadaalada ulama dhaqmayn niman gabdhaha uu asaga qabo, si cadaalad umala dhaqmaynin. Marka waxa waaye wixii ayuu isku soo jeedaan, dadkaana waa daciifiin, diin ma laha, iimaan ma hayaan, qofkii ayaa la sixraya. Marka toddobadan qodob ayaa waxaa sheegaysa qofka maaragtay asoosan maaragtay isku soo jeedin kara sixirka, asaa isku soo jeedinaya, wax ka sii jeeda ayuu isku soo jeedinaya. Marka sidaas ayaa oo maaragtay sixirka uu ku dhacaya. Shallaatadeena ma anfacayo, shallaatadeeda waa waxa waa is too late. Wixii maaragtay inuu wuxuu u baahan yahay qofka sixirka laga saaro. Dad badan ayaa ku baaba'aya sixirka qaarkood, waxa waaye waqti dheer ayuu qaadanaya qofka laga saaro. In nooca uu yahay waa noocyaal badan ayaa jiro, sixir najaasaad oo kale, sixirka oo najaasa loo soo raacay xoogaa yar time uu qaadanaya. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga siiyo insha Allah kelmadan aan soo jeedinay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.